Kuwa isle Somaliland baa wax la yeeli karayaa ama maaragtay halkay u socota aan gaadhayna, dee waa inay ku quustaan. Maayarkeedii, xogeyaheedii, mar wasiirkii gaashaandhiga ayaa halkaa igaga tegaya, wasiiradii kale cid la socotaa ma jirto. Caawo dhan bay soo jeedayaan. Baabuurta watan imika aynu joojino, waa inaad lugaysadee dadkaad wax la qabtaa, marka cagtaad iska maalisa. Mararka qaarkood waxaaba adkeyd badriiska ciidanku xidhanaya in la helo. Waa dad sugi kari la inay berri timaado si ay adduunka u tusaan maalintan inaanay ahayn maalin siyaasigu uu go'aamiyey.
Daawadayaal, waddadana hadda ku suganahay kowdii habeenimo ay cagacagaynaysaa waa waddada bartamaha magaalada Hargeysa ee Britol ay marayaan ciidamada iyo dadka kala duwan ee ay dhiimeyda maraya. Somalilandna bandhigyada kala duwan ay xuska 18-ka May ugu samaynayso. Stagekan iga dambeeya waa ka madaxda sare ee madaxweynuhu ka mid yahay iyo wufuuddu ay fadhiisanayaan. Saacaddu kowdii bay ku dhowdahay. Halkan waxaan kula kulmay Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose ee fulinta. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Maayir Cabdikariin, kowdii habeennimaan adiga xogayaha halkan kula kulmay idinkoo shaqadii wada qarane xuska 18-ka May qabanqaabadeedii. Bal warran Cabdikariin maayir.
Wallaahi dee horta marka hore waa farxad weeye. Marka xigtana dee Ilaahay baa laga helaa caasimada Afrika ku taal kowda habeennimo madaxdeedu iska dhex lugeynayso. Dadku reer Somaliland guud ahaan way diyaar garoobeen maalintan ku qiimaha badan ee maalinta qarankooda bay u diyaar garoobeen. Waxa la sugaaba waa berri. Waad og tahay oo shacabka waano iyo hoyda ayaanu ku xaraynay. Waa dad sugi kari la inay berri timaado si ay adduunka u tusaan maalintan inaanay ahayn maalin siyaasigu uu go'aamiyey, ee ay tahay maalin shacabku uu go'aansaday, shacabku uu leeyahay, shacabku uu weyneynayo, shacabku uu ilaashanayo.
Cabdikariin maayir, ID May soo bilatayba waddanka waxaad ciid baad moodayso, dadku way dabaaldegayeen, idinku shaqo badan baad wadeen ka dowladda hoose ahaan. Beerta xorriyadda ayaa diyaariseen sidoo kale. Dadku berima halkan ay marayaanoo beerta xorriyadda tegayaan mise beerta xorriyadda inta hore aad ugu tala gashay?
Maya, beerta xorriyadda waxaan ugu talagalnay maadaama dadku ay u baahnaayeen meel ay isugu yimaadaan inta aan la soo gaadhin 18-ka May. Markaa waxaa u ballansanayd beerta xorriyadda inay isugu yimaadaan dhallinyaraduna 4ta galabnimo ilaa maqribka halkaas isugu yimaadeen maalmihii tagay oo dhan beri. Laakiin halkan waddada nimanka lugeynayno iyo dee stageka fagaaraheed soo aragtay oo madaxda fadhiisan doonta ayay dadku mari doonaan, qaybaha kala duwan ee bulshada maraya, dee ciidamadaa mari doona sidii dee aynu u mari jirnay oo weliba dadku ay ka diyaar garow badan yihiin, ka xamaasad badan yihiin ayaynu berri insha Allahu tacaala dadku ay u mari doonaan. Waa waxaan la sugi karin, waa wax runtii ku farxad gelinaya. Xitaa daal dadkan imika xilligaa shaqaynaya dee soo jeeda, ka xaadhaya, ka maaragtay qashin ka guraya, ka stageka diyaarinaya, ka dadka berri maraya soo guraya, waa ummad ku wada faraxsan soo jeedka oo og shaqaday qabanayaan inay tahay shaqo ku wada waajibtay qof kastoo muwaadina inuu qabto maalmahan inagu qiimaha badan.
Cabdikariin Axmed Mooge, waa ID Maydii labaad ee aad maayirka caasimadda tahay haddaanan khaldanayn ee ay kuugu soo gashaa. Bal kuwii hore maxay kaga duwan tahay mudane maayir?
Wallaahi waxaan isleeyahay markaad ka eegto dhinaca sida dadku u xamaasadaysan yihiin, siday shucuurtooda u muujinayaan, sida guri kasta iyo meherad kasta calanka maaragtay loogu muuneeyey, sida isu soo baxyadu ay u fara badan yihiin, markaad u eegto waxaad yara moodaysaa inay ka duwan tahay maaragtay 18 Meeyadii hore. Laakiin dee markaad 18 Mey kastaaba waxay ka duwan tahay tii ka horreysay. Haddaad eegto Luqmaanow, beriga 92-kii iyo 93-kii iyo 94-kii, dee tan waanu dhex joognay. Waxaanu ka soo bilownay meel hoose, tiro yar oo kooban oo ciidamo maraan, qaybo yaroo bulshada ay maraan, baabuur lagu maro iyo gaadiid waaweyn oo lasoo bandhigaaba mana aanay jiri jirin. Marka 18 May kasta way ka duwan tahay tii hore, tanna way ka duwan tahay tii hore insha Allah.
Cabdikariin Axmed Mooge, marka laga yimaado maayirka caasimadda iyo howlihii volunteerka aad ku jiri jirtay, anigu waxaan daawaday dhowaan muuqaal dhowr iyo sagaashanka adigoo Havoyoco iyo nabadeynta ka qayb qaadanaya. Bal isbarbardhig Somaliland halkay ka timid iyo halkay maanta joogto.
Wallaahi dee markaan waddada aan marayo keliya ta eego, een xasuusto siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay, waa sawir aad u kala duwan weeye. Daarahan aad arkaysaa, guriga imika aan hormarayna Deera Mall, guri yar oo guryihii Ingiriiska ah ayuu dee ahaa. Maantana dee waa sartaa moolka ah ee quruxdeeda aad yaabayso. Meel kasta ood eegta, jihadaad eegtaba way isbeddeshay, waddadan isan ma ahayn. Markaan isbarbar dhigo runtii maalintaas iyo maanta, waxaan arkayaa ummaddayda waxa u qabsoomay. Waxaan arkayaa inaynu adduunyada oo ina hagratay oon waxba inala qabanayn aynu wax weyn qabsannay. Waana waxyaalaha aniga markaan doonayo inaan idhaahdo wallahi ummaddani maxay guula gaadhay, aan kala gooyo uun.
Dabeetana waxaa ii soo baxaa ummaddani inay guul taagan tahay, intan hadday qabsatayna in kaloo ka badan inay qabsan karayso. Xoogaa waxay u baahan tuun inay dhexdoodana midoobaan, qarankoodana u soo jeestaan, inay dhistaan, ka xumaynaya inay iska wada qabtaan, ay meel ugu soo jeestaan.
Bal maayar, meelo badanoo dunidana waad martay, nabadda Somaliland haysatana in badan dadku way ku faanaan. Haddana kowdii habeenimo adigoo maayarka caasimadda bilaa bargaadhay, xogaayihii dowladda hoose aad ila lugeynaysaan. Marka la micneeyo qof aan jawigan oo kale haysan ama madaxda idila midka ee waddamada inala jaarka, maxaa lagu micnayn karaa?
Wallaahi dee adduunyada way adag tahay ba inay tanoo kale dhacdo. Somaliland adduunku waxay kaga duwantahna waa intan oo kale, in maayarkeedii, xogeyaheedii, mar wasiirkii gaashaandhiga ayaa halkaa igaga tegaya, wasiiradii kale cid la socotaa ma jirto. Caawo dhan bay soo jeedayaan. Baabuurta watan imika aynu joojino, waa inaad lugaysadee, dadkaad wax la qabtaa, marka cagtaad iska maalaysaa. Marka waddankeenani waa waddankaa meel lamida aanu jirin. Dadka reer Somalilandna adduunka waxay dheer yihiin nabaddaa aad gidaarkaa seexanayso ee aroortii toosayso, iyadoo xogaagaaga yaraa jicsanka ahaa weli uu jeebadda kugu jiro, tugaanu kaa xadin. Dee markaa wax waddankan waxa yaallaa meel ay taallaa ma jirto. Ilaahay idinkiina ummaddani in badanna way soo qabsatay, in badanoo kalena way qabsan doontaa. Kuwa isle Somaliland baa wax la yeeli karayaa ama maaragtay halkay u socota aan gaadhayna, dee waa inay ku quustaan. Waayo waxay ugu quusanayaan 30-kaa sannadoodba ummaddani keligeed bay dadaalaysa, waxaas oo guula-aana way gaadhay, guulo kale oo badanoo ka waaweyna way gaari doontaa. 18-ka Meyna maanta u dabaaldegayno, 18-ka Mey oo ku xigaa way ka duwanaan doontaa insha Allahu tacaala.
Inta aanan ku siinin gebagabada baaqa dadka u dirayso shacbiga caasimadda aad maayarka u tahay, 18 Meydii ugu horreysay ee loo dabaaldego iyo asaaskii ciidamada waa goobjoog baad ka ahayd. Bal sharax maayar maalintaas iyo dhacdadaad goobjoogga ka ahayd.
Wallaahi dee haddaad walaal dib ii celiso oon taariikhda dib u celiyo oo aneego Somaliland dhowr iyo sagaashankii xaalku siduu ahaa, mararka qaarkood waxaaba adkeyd badriiska ciidanku xidhanaya in la helo. Berrina waxaa laga yaabaa in ciidankeenna maraya markaad eegto ood barbar dhigto sawirkii 93-kii, 94-kii, ciidanku intay tira ahaan ahaayeen iyo qalab ahaanba waxay qalabkay ku qalabaysnaayeen, dariiska xidhnaan markaad eegto, dee waa wax aad u kala duwan weeye. Dalkani quwad ahaan ama awood xagga ciidankaana wuu dhismayaa, xagga horumarka wuu dhismayaa, xagga dhaqaalaha wuu dhismayaa. Dalkani waa dal Ilaahayna jecel yahay, calankiisuna tawxiidku ku qoran yahay. Marka calankan tawxiidka ku qoran waxaan isleeyahay weligii iyo allihii mid leecayana maaha, mid hoos u dhacayana maaha. Ilaahayna waa tabantaabay, waa nala qaban doonaa insha Allah. Calankani weligii adduunku ka babanaya, waayo calan dee laa ilaaha illallah ay ku qoran tahay, calan hooseynaya maa, calamada adduunka o dhan buu ugu sarreynaya insha Allahu tacaala. Shacabkayga reer Somaliland waxaan leenahay, war dalkiinana dhista, nin walibana kaalintiisa ha qaato. Dadka reer Somaliland ayaanay isku mashquulin, dalkooda horumarkiisa iyo dhismihiisa ha ku mashquulaan.
Ugu dambeyntii, shacabka caasimadda ee beriis usoo banaanbaxaya, gaadiidkiibaa la joojiyey 12-ka habeenimo markii ahayd baa la joojiyey. Xogeeya dowladda hoose Siciid Nuur, soo dhowow, waa maxay farintaad furaysaan shacbiga?
Shacabka waxaan faraynaa ugu horeyn inay horta nabadgelyo ku dabaaldegaan, nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Sidoo kale waxaan faraynaa inay shucuurtooda soo bandhigaan si nabadgelyo ah, amaawiirta boliiska iyo dowladdu ay bixinaysona ay u dhaganuglaadaan, waayo haddaan laisu dhaganuglaan, haddaan la kala dambaynin, wax badan baa inaga xumaanaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, inay si fiicanna usoo baxaan, goobaha loogu talagalana aanay soo dhaafin. Intaasaan odhanayna.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa warays kooban oo aan anigoo bartamaha magaalada Hargeysa kula kulmay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo xogeeyaha dowladda hoose Siciid Nuur, aan kaga qaadayay iyagoo qayb ka ah guddiyada heer qaran iyo heer degmo ee diyaarinaya xuska 18-ka Mey oo Britole guud ahaanba Somaliland si weyn looga dabaaldegayo.